War degdeg ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe markaana waa isku bareereen, waxayna dowladda Federaalka Soomaaliya deegaanada Jubbaland ka qabanaysaa doorashooyin qof iyo cod ah. Axmed Madoobena ciidamadiisi ayuu heegan geliyey, waxa uuna diyaar u yahay inuu ka hortago wax walba oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka sameyneyso deegaanada Jubbaland. Waxaan idinla wadaagayaa safarka taliyaha NISA uu ku tegayo deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Muxuu halkaasi uu tegayaa? Ma dhaba in dowladda Federaalka Soomaaliya dagaalka madambeys ay ku qaadayso hogaamiyaha sharciyadda aysan ee dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Maxaa ka socda Beled Xaawo? Maxaa ka socda Garbaharey? Maxaa ka socda magaalooyin kale ee gobolka Gedo ku yaala? Waxaan idinla wadaagayaa abaabulkii ugu dambeeyey ee ka dhan ah Axmed Madoobe oo ka socda gobolka Gedo iyo u diyaargarowga doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya halkaasi ka qabanayso. Soo dhawaa saaxiibayaal, halkani waa Keydka Wararka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeen idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, siina share garay. Wixii aragtiya oo qodobkan ku saabsanna waxaad nagula wadaagtaan qaybta hoose ee faallada. Muuqaalka like noo saar, siina share garay. Soo dhawaada mar kale. Dowladda Federaalka Soomaaliya caadi ay ugu bareertay markaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waa hogaamiyaha aan sharciyada haysan ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna deegaanada Jubbaland ka qabanaysaa doorashooyin qof iyo cod ah, iyadoo halkaasi ka dhisaysaa hogaamiye iyadoo ay taageerto oo ah hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland, welibana kusoo baxay doorashooyin qof iyo cod ah. Doorashadan waxaa laga qabanayaa magaalooyin ku yaala gobolka Gedo iyo inta macquulka ah ee gobolka Jubbada Hoose laga heli karo. Weliba waxa ay u badan tahay in doorashadan ay ka dhacayso magaalada Beled Xaawo, magaalada Garbaharey, magaalada Luuq iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Gedo oo dhan. Dowladda Federaalka Soomaaliya marka koowaad halkaasi waa ay ka tirtiraysaa maamulka Axmed Madoobe, kadibna waxay ka qabanaysaa doorashooyin qof iyo cod ah, iyadoo ay suuragal tahay in halkaasi mar kale dagaallo ay ku dhex maraan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ka amar qaata hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaana la filayaa in maalmaha soo aadan, biri ama biri dambe, uu gaaro deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Halkaasi waxaa sii gaaray wafdi horodhaco ah safarka taliyaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad, waxaana halkaasi kusii sugan oo u diyaara soo dhaweynta taliyaha NISA ee deegaanada Jubbaland Cabdirashiid Janan. Labadan oday waxa ay isu kaashanayaan sidii deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland looga qaban lahaa doorashooyin qof iyo cod ah, halkaasina dowladda Federaalka Soomaaliya ay kaga dhisayso hogaamiye ay aaminsan tahay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Weliba hogaamiyahan waxay dhisaysaa iyadoo magaalada Kismaayo uu ku sugan yahay hogaamiyahan sharciyadda aysan ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Mudane Mahad Maxamed Salaad, haddii doorashadii Galmudug wada hadal uu kusoo xaliyey, doorashada dowlad goboleedka Jubbaland markan waxa uu ku xalinayaa qorag caaradiisa, waxuuna maalinta berita ah ama beri dambo safar ku tegayaa gobolka Gedo. Halkaasina taliyaha kama soo laabanayo asigoon kasoo qaban doorashooyin qof iyo cod ah, islamarkaana aan ku dhisin hogaamiye ay taageersan tahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Dadka ku nool gobolka Gedo aad ayay ula dhacsan yihiin sida ay wax u wado dowladda Federaalka Soomaaliya, iyagoo kasoo horjeeda hogaamiyahan sharciyadda aysan ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana suuragal ah in halkaasi dagaalo kulol ay ku dhex maraan ciidamada Axmed Madoobe iyo kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya, oo la aaminsan yahay in markaasi ay ku qasban yihiin inay xoog adeegsadaan haddii ay rabaan in deegaanada Jubbaland ay ka qabtaan doorashooyin qof iyo cod ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya sidaan oo kale waxa ay xoog ugu adeegsatay dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed, iyadoo meesha ka saartay hogaamiyihii maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa ayna Koonfur Galbeed ugu dambeyn u dhistay maamul cusub, waxaana maamulkaasi hogaaminaya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Jubbalandna waxa ay dooneysaa in maadaama gobolka Jubbada Hoose iyo magaalada Kismaayoba aan loo dhowaan karin duruufo badan oo jira awgood, waxa ay rabtaa in maamul cusub oo ka madax bannaan midka Axmed Maxamed Islaan Madoobe ay ka dhisto gobolka Gedo. Wadahadaladii waa isku soo dhammaadeen, dowladda federaalkuna seeftayay markaan gasha kala baxday, iyadoo u jihaysatay in deegaanada Jubbaland ay ka qabato doorashooyin qof iyo cod ah sida ugu dhaqsiyaha badan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe arrintan waa uu ka warqabiyaa, waxauna heegangeliyey ciidamadiisa isigoo raba in qaab awood uu kaga hortago dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin waxaa la isweydiinayaa markaan ma u hirgeli doontaa sida markii hore oo ciidamada dowladda uu ku burbursaday deegaanka Raas Kamboni, mise markaan asiga ayaa lasoo afjari doonaa oo dowladda federaalka go-aankii ugu dambeeyey ay qaadatay? Weliba waxaan ognahay in dowladda federaalka Soomaaliya sanadadii dambe ay dhisatay ciidamo xoog badan, islamarkaana ay awoodaan ciidanka militariga Soomaaliya in wax kasta oo lid ku ah dowladnimada waqti xaadirkan jirta ay xoog kaga hortegayaan. Sidee baad u aragtaa in ugu dambeyn lasoo afjarayo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, deegaanada Jubbalandna dowladda federaalku ay ka qabanayso doorashooyin qof iyo coda? Wixii aragtiya oo qodobkan ku saabsan waxaad nagula wadaagtaa qaybta hoose ee faallada muuqaalka. Leegno saar, siina shargaraya. Halkani waa Keydka Wararka ee kusoo biira, saaxiibayaal.
Oo uu ku booriyey dadka wanwanaagsani inay dilahayaan kuwa khawaarijta ah oo dadka ardada ugu fiican ah, kuwaasaa dilahaya baa la yidhi. Ayakuna waxay dilaan baa la yidhi dadka ugu fiican, markaas ardaday dilayaan. Marka inay degmada Tanwisil tahay taariikhda mid baal dahaba ka gashay oo la dagaalantay khawaarijtii, ayadoo loo kala harin culimmo iyo caamo iyo ciroole intaba, in la difaacay oo deegaankan oo dhan oo Muduga ay difaac u noqotay, gaashaan hoosteeda ay ku gambanayaan ay noqotay, dhiiggii ku daatana uusan meel cidlaa ku daadan. Taas horta aad iyo aad, aad iyo aadaan ugu mahad celinahayaa reer Wisil sida ay isu kaashadeen, cududooda u mideeyeen, calafkoodii u mideeyeen, ciidankoodii u mideeyeen, ayna ugu midoobeen inay la dagaalamaan khawaarijta oy ka zuuliyaan deegaankan. Runtii waa wax lagu daydo deegaamada kalena ku habboon oo aan ku boorrinayna sidaasoo kaleeta inay gacmaha isqabsadaan, iskana zuuliyaan khawaarijta u soo bareertay inay ummadda Soomaaliyeed ihaanaysato, dulli iyo karaamo darre ku riddo, sidii xoolihii u gowracaan, sidii xoolihii yacni u dilaan. Kuwaas difaaca layska difaacaya sida magaaladani ay samaysay waa in magaalooyinka kalena laga sameeyaa, dulligooda layska dulqaadaa, la soo ceshadaa karaamada iyo sharafka Ilaahay uuna siiyey uu ku tilmaamay dadka noocaa sameeya. Bishaaradii qadiimka ahayd oo horraysay ee nebigeennu ku boorriyey in la dilo meeshii lagu arkay lagu dilo nimankaas, ama gabdha ha noqdeen ama niman ha noqdeen, markuu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum." War meel kastood kula kulantaan ku dila buu yidhi. Waa amar ka soo fulay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Amarka rasuulkuna waa amarkii Ilaahay, wa addeecidda rasuulku waa addeeciddii Ilaahay. Isagaan ku addeecaynaa oo ku raacaynaa. Isagaa tilmaamay nimankan qabiilkooda ma sheegin, laakiin wuxuu sheegay sifaadka ay ku sifaysan yihiin. Zaman walba ha yimaadeene, sifaadka ay ku sifaysan yihiin ayuu sheegay. Inay dadka kaleeto ka salaad badan yihiin buu sheegoo salaadda ka qurxi og yihiin. Inay Qur'aanka dadka ka aqri og yihiin buu sheegay. Inay ka daaco yacni qurxoon yihiin kuwa kaleeta ayaa nebigu tilmaamay. Una salaatakum maca salaatihim wa qiraa'atakum maca qiraa'atihim yaxsibuuna anna lahum addiin wa huwa calayhim. Wuxuu til ow kamaa qaal, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: salaaddiinna waa yaraysanaysaan markii aad aragtaan iyaka salaadooda. Qur'aanka kariimka ah ood akhrinaysaan waa yaraysanaysaan markaad aragtaan say qur-aanka u akhrinayaan. Waa niman qur-aankii yaqaana, akhrinayana, qurxinayana, salaadiina dukanaya oo haddana qurxinaya.
Ilaahay rasuulkiisu dadka markaas uu la khidaabayey oo fadhigiisa fadhiyey waxay ahaayeen asxaabtii Ilaahay u dooray inay nebiga la saaxiibaan, oo ay ka mid yihiin khulafaa'u raashidiin. Khulafaa'u raashidiin baa ka mid ahaa dadkii waa wanaagsanaayoo Sayd Abuubakar uu hoggaaminayey, Sayd Cumar iyo Sayd Cuthmaan iyo Sayd Cali. Raggaas ayaa ku jira ragga nebigu la hadlahayo. Salaaddiinna waa yaraysanaysaan buu yidhi markii aad aragtaan salaadda sida ay u dukanayaan, ayadoo khitaabkaasi uu ku dhacayo ummaddoo dhan. Yaa markaa dadka dhegaysanayo noo soo naqliya asxaabtiisii ay yihiin. Waxaana ugu horreeya hadda khulafada. Wuxuu ku tilmaamo haddana qur'aanka aad akhrinaysaan waa yaraysanaysaan markaad aragtaan say qur'aanka u akhrinayaan. Dadka noocaasa marka caamadu waa ku sirmaysaa. Qur'aankiibaa qofkaana akhrinayaa oo uu la jahrayaa, codkiisu waa macaan yahay, qur'aankabuu ka niiqniiqsiinayaa, wuu isla qalqalloocinahayaa, wuxuu ka soo saarahayaa makhaarijtii.